Guud ahaan dalalka caalamka wayba geeka laku xusaaya munaasabada maalinta caalamiga ee AIDS, taasayta ujeedada ku dambeeytay ata in dadka laku buraarijiyo halista cudurku, sida leenka horseeda faafowka cudurkaasayti iyo in la xasuusado dadka galaafaday ama usadili AIDS-ka. Magaalada Baydhabo wayba kumid ata goobo laka qabaday munaasabado laku xusaaya maalinta, iyadoo ku qeyb galeen mas'uuliyiin ku dareeran Koonfur Galbeed oo ku horeeyeen shaqaale wasaaradda caafimaadka, isku duwiga caafimaadka gobolka Ba iyo qeybo shal duwan ee bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Walibana munaasabadu ku hadlay waxaana kumid ah mas'uuliyiinta ku qeyb galan munaasabada iyo ku sheekay dhibaatada uu sileeyo cudurka HIV AIDS-ka.
Marka waxyaabaha lanqobadahay oo guud ahaantii oo maalamo lan astay 1da December may waaye intii dadkii HIV qabeen oo la nooleen intii crisis lan gelin. Marka la era walaa intii Ilaahay ka ridan dan kadib hatana supportive lan sameey, discrimination lanka sameey oo may leedahay lan takor yaa lan sameeyahay. Sababta ka dambeyta taaso argayta maalin kasta slogan gooni la siiya. Sanadkii horena slogan gooni hayti, geekana may waa slogan 2021 kana slogan gooniyo geeka Global Solidarity and Resilience Service anigo goran. Marka mayba fadaana guud ahaantana si isin ogdantiin Koonfur Galbeed xarumo mayba ka taale oo HIV ga laka record gareeyo, dadkii consultation laka siiyo, daawooyinkii supportive laka siiyo, screeningkii laka siiyo iyo geeka haysan. Markii hore ma haysada jarna. Inta badan mayba la sheegay Soomaali badana wal oo approved oo maya, laakiin may waa inta Somaliland iyo dhinacaas iyo Puntland iyo badan yihiin, laakiin wal una hata approved ma. Laakiin hata guud ahaanba mayba waa xarumo badan may la furayaan koonfurta, isbitaaladii qaar may waaye la furay. Maanta mayba xarun ninka ninka taale, dhakhtarna nin rooge, nursingna nin rooge, xarunta isbitaalka weyn ama Bay Regional silankaasoo iyo ninka taal screening laga sameeyo, way record gareeye, dadkii consultation laga siiye amba may waaye daawooyinkii oo markaasi iyo qaada fadanka haboon iyo may waaye dhakhaatiirta siiyaya.
HIV-ga waxyaabo faafaw Soomaaliga faafaw sida Doctor Cadow nin sheego, tirada hata mal sheegaw, laakiin lan walba wal ogyi meeluusa maraw walku warqabo, laakiin meel faday la taxadira sida dadka isguurso oo kale inay taxadiraan dhaqaatiirta markaas in baaritaan la mara, check up la mara, lis hubiyo. Aad naftaa isku shakiya is hubiyo ma cudur Ilaahay hesheene, qofka Ilaahay qadaroon ka dhiya. Wana marka ma qusayta inay waxyaabaha qofka uu iskaar HIV inis dhikan nafaqada ka dadaala oo daawo la siiyo xarunta seed ha qaadada jirshay nooleeya ajalaan hoba ha gala dhamadaas.
Badan ma sheegan siisan ku warqabtaan mayba waa cudurkan waljar waaye. Mayba kumid ah cudurrada caadiga ah, communicable disease kora linkasa ayaa kumid ah. Definition shay may manaha dadka may araayana waa cudur dilaa ah, dilaa ma ya, laakiin may la aray highly contagious disease, waa cudur ee la nistaabsii karo haddii qofka uu macnaha uu ku dhiga adeega awaamirta dhakhaatiirta siiyaan, consultationka ama wacyigelinta lin sameeyo, yamay noqdee highly contagious disease. Laakiin hob la cudur dilaa eh waayo, taas may sababaase macnaha in qofka hataa hadhow hobs iska arag oo obsada sooma oo is kooy waaye xarunta caafimaadka macnaha oo is daawo hala lahay, sababtoo macnaha may jare walinka sab stigma ya dareeme, macnaha cabsi cudurkan dilaa waaye dalaasin lii dadka macnaha may aaminsan yahay macnaha in cudurkan daawo badan lahayn oo khalaas eber ay macnaha. Taas mee qalad waaye bulshada mayb waa macnaha fake la kafaafi waaye. May lana marka cudurkan mayb waa highly contagious infectious disease ka kumid ay macnaha cudurrada oo sida weyn lan istaabsii karo. Laakiin haddii haddana daawo jarta oo daawadaas uso qaadada dadka la mid ay macnaha no problem. Marka mayb waa definition kaas arag koran. Haddii Koonfur Galbeed una fiirina mayb waa recordka iyada an yari macnaha una hata tira ma sheegan for the sake of issueska macnaha ama stigmada kuma dhabta, laakiin mayb waa percentage iyada an yari macnaha.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.